Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta booqday xarunta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa kusoo dhaweeyey xarunta dhexe hay-adda. Gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in haatan ay taagan tahay xaalad kaloo fatahaadya ah.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaad noo timaado maanta oo xarunta dhexe ee hay-adda maareynta masiibooyinka aad timaado. Mudane madaxweyne, meesha aad joogtid waa xaruntii ka digista halis wadareedka oo aad runtii kormeerka iyo kulli aad ku samaysay. Dabcan, mudane madaxweyne, xaaladaha badan ay ka digtaa, abaaraha, fatahaadaha, ayaxa, Ilaahay naga haaye, dabaylaha. Dabcan hadda xaaladda aan ku jirno waa xaaladdii fatahaadda. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inaan runtii historyga aan kuu sheegno iyo Hay'adda SoDMA waxyaabihii xaaladaha guud ahaan dalka markay ka jireen iyo say uga shaqaysay. Hay'adda SoDMA markii la asaasayay abaar xun ayaa jirtay. Waxaan u malaynayaa 2 maalin kabacdii magaalada Beledweyne aan kugu imiday. Abaartaasi oo runtii dunyada iyo dadkaba dhibaato weyn naga gaarsiisay. Waxaa ku xigay reer Hirshabeelle oo dagaalo la galay argagixisadii oo runtii welina kula jiro, aada iyo aada ugu mahadsan yihiin, taasoo runtii Hay'adda SoDMA ay dagaaladaas iyo dadkii barakacayay iyo deegaanadii ay aada uga qayb qaadatay. Mudane madaxweyne, waxaan ognahay dagaaladu markay jireen inay iyadoo cadowgu isku dayaya inay xanuujiyaan ay qaraxyo badan ka sameeyeen Hirshabeelle, taasoo runtii aan dad badan oo dhaawacyaa ka soo qaadnay haddaan nahay hay-adda maareynta masiibooyinka, oo aan la tacaalnay qaarkii aan halkan wax uga qaban karna uga qaban, qaarkaan wax uga qaban karna aan dalka ka gudbinay. Mudane madaxweyne, fatahaaduhu oo isdaba taagnay oo abaartii markii laga baxaba isla markiiba fatahaadii gugaa dhacday, fatahaadii guga oo dhibaato weyn u geysatay guud ahaan Hirshabeelle, khaasatan magaalada Beledweyne, iyadana shaqooyinka aan ka qaban karna ka qabanay, waana kula joognay xaaladaasi la taagnaa. Mudane madaxweyne, Ilniina ayaa ku xigtay oo runtii dhibaato weyn dalka u geysatay, iyadana aan ognahay dhibaatada ay geysatay. Dabcan hadda, mudane madaxweyne, waxaa taagan xaalad oo kalentood oo aan sugayno oo fatahaada oo ay mataqaanaa systemku aan hadda ku tusna noo sheegayo, qaarkeedna ay ka bilaabatay guud ahaan Hirshabeelle. Aada iyo aada umahadsan tahay. Waa diyaaran nahay inaan ku garab taagnaano, inaan kula soconno, inaan wax allaale wixii ay hay-addu qaban karto kaala qabato. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilahay yirahdana maalin kaa maqnaanin. Tabarta dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo tabarta dee waa ognahay, laakiin inaan ummadayna wax allaale wixii la qaban karo loo qabto, adigoo aan hogaamintaada Hirshabeelle aan kaashanaynana inaan kula dadaalna haddii la insha Allah. Soo dhow, mudan madaxweyne.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa bogaadiyey Hay'adda SoDMA muddadii ay jirtay shaqaday u qabatay bulshada, waxaana uu hoosta ka xariiqay in SODMA ay kala shaqeynayaan howl kasta oo ay ka qabanayaan deegaanada Hirshabelle.
Hay'adda SoDMA muddada kooban ay jirtay howsha baaxadda lehay qabatana waa idinku ammaanayaa, hadday tahay fatahaadihii gacantaad ka geysateen, hadday tahay dagaalkii khawaarijta lagula jiray gacanta weynood ka geysateen, hadday tahay abaarihii, intaba waa idinku ammaanaa. Muddada koobana hay-addu jirta iyo shaqaday qabatana runta waa kala baaxad weyn yihiin. Waa dadaasheenan leh, waana mahadsantihiin, waana bogaadina hawshaad qabateen. Annaguna diyaar ayaan u nahay Hirshabeelle ahaan inaan idinla shaqayno wax waliba oo ku xiran statekaasna garabkiinaan la taagannahay oo howl fududayna diyaaraan idinla nahay. Wax alla wixii aad ka qabanaysiin deegaanadaas waa idinla fududaynaynaa, waxaad keentiinna waxbaan ku daraynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin inaad si gaara uga warqabtiin Hirshabeellena waa rabnaa. Waad ogtihiin fatahaadaha meesha ugu culeyska ugu badan oo mar waliba ka dhacyo waayey. Hadda saacan intaasoo boqod ayaa ka baxday ee webigion dhowr iyo 30 sano aan wax dayactirahaynin. Mar waliba webiga oo biyo keeno meelo badan ayuu ka goostaa. Saacan dadaalaan kula jirnaa, ilaa dhowr iyo 10 maalmood aa xiritaan lahaayaa, boqo badan oo ka baxay. Wixii gacanahood ka geysan kartiin inaad ka geysatiinna waan rajaynaynaa. Deegaanadaas dagaalka ugu badan lagala galay nimankii khawaarijta ahayna baahi badanaa ka jirto, hadday caafimaadkii tahay, hadday biyihii tahay, ay guud ahaan arrimankii bulshada gacanta aad ka geysan kartiin idinkana waan rajaynaynaa inaad ka geysan doontiin. Runtii waa ammaana hawsha aad qabateen, waana bogaadinaa inaan idinla shaqayno, garabkiina istaagno, wax waliba Hirshabelle uga baahatiinna diyaaraan idinla nahay.
Haatan dalku uu ka curtay roobabka guga, kaasoo saadaasha Hay'adda SoDMA muujinayso biyihiisu inay ka badan yihiin xaddiga caadiga, islamarkaasina sababi kara daadad xooggan iyo fatahaadyo lixaad leh. Waxay Hay'adda SoDMA haatan ay bilowday howlo mucaawino ah iyo caratuuro looga hortegayo fatahaadda webiga.
Cabduqaadir Cismaan Dhow, warbaahinta Dalsan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.